Waxa uu ka dhashay qoys saboola, qasabna waxa noqotay inuu shaqo tago si uu u soo dhiciyo nolol maalmeedka qoyskiisa. Waxa uu ka safray magaaladii uu ku dhashay, isagoo tegey gobolka Almahra. Waxaa garab taagnaa adeerkii oo in muddo ah halkaa ka shaqaynayay. Ninka Cumaaniga ah oo ahaa maalqabeen dad badan ee ay u shaqeeyaan ayaa Haytham Alcadani ula dhaqmi jiray si wanaagsan, wuxuuna isaga dhigi jiray nin aad u naxariis badan oo kala shaqaynaya sidii isaga iyo qoyskiisu ay nolosha horumar uga gaari lahaayeen. Maalin maalmaha ka mid a ayaa Haytham Alcadani waxa uu la sooxay xanuun dartii, wuuna miir beelay. Ganacsadaha Cumaaniga ayaana cusbitaalka ula cararay. Wiilkan Yamaniga markii uu soo caafimaaday, ninkii ganacsadaha ee Cumaaniga ahaa ayuu ka dalbaday inuu siiyo fasax gaaban oo uu kula aqalgelayo gabadha uu calmaday. Munaasabadda aqalgalka xaaskiisa ayaana ka dhacday magaalada Cadan. Markii uu soo dhammaystay bisha malabka ayuu dib ugu soo laabtay shaqada, balse ganacsadihii uu u adeegi jiray ee reer Cumaan ayaa waxa uu soo jeediyey inuu kireeyo guri saddex qola.